Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faima ya'tiyannakum minii hudaa. Walaalkay, marka hore waxaan ku leeyahay, Ilaah subxaana wa tacaala jimcahan maanta jimcihiisa kale cibaado iyo camal suban iyo cimri qurux badan Allah kuu gaarsiiyo. Intaa kadib, walaalka, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku amrayaa in aad ku shaqayso oo aad ku noolaato wax xagga Ilahay kaaga yimid subxana wa tacaala ee hanuunka ah. Qofka ku noolaada wax xagga Ilahay ka yimid subxaana wa tacaala, wallahi qofkaasi cizi buu ku noolaanayaa. Faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Wallahi qofkaasi hoogi maayo, qofkaasi khadka ka dhici maayo, qofkaasi baadiyoobi maayo, qofkaasi cizi iyo sharaf buu ku noolaanayaa. Ilaahani wuxuu subxaana wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaan idiin soo dejiyey kitaaban fiihi dikrukum, ay fiihi sharafukum, sharaftiinu ay ku jirto in aad ku noolaato ood gurigaada ku dhaqdo oo noloshaada aad ku dhaqdo kalaamullahi subxaana wa tacaala. Wax ka qiimo badan ma laha. Haddii markaba aad diiddo inaad hanuunka ku noolaato iyo waxa Ilahay kaaga yimid, waxaad u dig iyo dam leedahay waa inaad hawaada raacdo, soo ma ah? Waxaad u dig iyo dam leedahay ee lagugu karla'yahay hanuunka Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa waa inaad hawaada raacdo, soo ma aha? Haddii marka hanuun hudan haddii aad diiddo oo hawan aad diyaar u noqoto, oo ah nolosha qofka Ilaahay ka fog, nolosha qofka gaalka ah, waxa idin dhexaya adiga qofkaasi waa daal. Adigu haddaad hudan diidday, uu isna hawa qaatay, waxa idin dhexeeya waa daal, waa hawa iyo hudaa. Qofka hawada raaca ee hawadiisa ku nool maxaa ku dhacaya haddaba? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadallahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbih. Haddii aad diyaar u tahay inaad hawadaada ku noolaato, haddii aad diyaar u tahay inaad hawadaadu ay ku hoggaamiso, xilligaad rabta aad seexato, xilligaad rabta aad soo kacdo, waxaad rabta aad ku dhaqanto, indhahaaga waxaad rabta aad ku daawato, kelib walba aad daawato, waxaad rabta aad dhegaysato, saad rabta aad u hadasho, qofkaad rabta aad caydo, zino walba aad ku dhacdo, xumo walba aad ku dhacdo, oo naftaada iyo macmacaanka ay shahwadaadu iyo jirkaagu u raba aad diin ka dhigatood hawadaada raacdo, ogow walaalkay, waad khasaartay. Qofka muslimka ah ee adduunka jooga Ilaahay umuusan abuuran inuu free noqdo, inuu xor noqdo. Waxaan kuu sheegayaa, xor ma tihid adigu. Adigu waxaad tahay addoon, waxaa lagu abuurtay addoonnimo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu kuu abuurtay addoonnimo. Haddaad leedahay "I am free, anigu free baan ahay", free waxa ah waa xayawaanka. Adigu xayawaan ma tihid. Xayawaankaa suu raba isu fuula, suu raba u seexda, suu raba u noolaada, markii dambena suu rabaa loo dilaa. Adigu waxaa tahay qof Ilaahay ku xidhan. Wamaa kaan, yacni qofka mu'minka uma sugnaanin, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulah. Allahu akbar! Qofka Ilaahay caasiya, qofka rasuulkiisa caasiya, qofka dhah anigu xor baan u noolahay oo kitaabka uu qaban waayo oo sunnadu ay qaban weydo, ogow qofkaasi uu baadiyoobay. Walaasheeda qiimaha badan ee xor ma tihid, amarka Ilahay baad ku shaqaysaa. Walaalkayga qiimaha badan oo xor ma tihid, amarka Ilahay baad ku shaqaysaa. Ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu abuuray addoonnimo iyo inaad Ilahay subxana u hoggaansato. Haddaad diidda, soo ma aha? Adduunkan adigu ma lihid, qoraxdanna adigu ma lihid, jirkanna adigu ma lihid, naftanna adigu ma lihid, maalkanna adigu ma lihid, quruxdanna adigu ma lihid, lacagtan aad sheegaysa adigu ma lihid, caafimaadkana adigu ma lihid. Ilaahayga Ilaah subxaana wa tacaala waxyun baaqi. Sida adigo kale loo qabta Ilahi subxana wuu yaqaanaa. Ina akhdahu aliimun shadiid. Wallahi qabashada Ilahay way daran tahay, kama fakaraysid. Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaado oo maxabo iyo rajaa iyo khoof ku caabud, aakhiri adduunba aad libaantide. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.